Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ow meel aad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Daawadayaal, maanta waa Axad, waana 12-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mawduuceennan maanta ee duhurnimo, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa Kaah oo lagu kala dareeray. Waxaan idinku sharixi doonaa oo aan in badanoo horena ka faallooday habdhaqanka siyaasiyiinta ku midoobay xisbigii Kaah ee ay ugu horreeyaan Maxamuud Xaashi, Maxamed Aadan Qabyo Tire, Cabdilaahi Habane, Cabdilaahi Dheere iyo sidoo kale Khadre Xaaji Geedhi. Afartaa xubnood oo xagga hoggaanka ugu sarreeya ah ee xisbiga Kaah ayaan aqoonta siyaasadeed iyo habdhaqankooda inta aan ka aqaano sharaxaya. Waxaana taabanayaa pointka maanta sababay dhaawaca siyaasadeed ee ugu weyn ee xisbi ka mida xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gaadhay, horena aanay uga dhicin in xisbi qaran oo siyaasi ah hal mar ay 20 xubnood iska casilaan. Marka loo eego arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka xisbi hiigsanayo iyo sumcadda xisbi siyaasiyeed, waa dhaawac aan laga soo kaban karin. Laakiin marka loo eego Somaliland, waxaa laga yaabaa isla markiiba in meel xaafadi ka baxday xaafad kale buuxiso. Waana waxyaabaha dilay ee runtii siyaasadda Somaliland, waana waxyaabaha laysku qiimeeyo maxaa sababay in muran caynkaasi intuu dhaco kadibna xisbigii laga dareero, in dadku daraasad ku sameeyaan oo dabeetna ay qiimeeyaan oo dabeetna mustaqbalkooda halkay gelinayaan ay ka fiirsadaan. Waxaa kaga xoog badan in la yidhaha hebel baa baneeyey, haa, ar annaga nagu buuxi. Marka inta taana aanu gelin, waxaan rabaa maanta dhaawaca siyaasadeed ee Kaah ka dhacay, sida aynu arkaynay 20 xubnood oo ay hoggaaminayaan hoggaamiyihii xisbiga, xogayihii guuda xisbiga, afhayeenkii iyo sidoo kale xoghayayaashii iyo madaxdii heer gobol iyo heer degmada. 20-kaa xubnood iyo taageerayaashoodii oo weliba ay fariin u direen oo ay yidhahdeen xisbigaanu ka baxnay ee sidaa ku talagala, waxay abuuraysaa khalkhal siyaasadeed oo xisbiga ah. Waxaa lumaysa jihadii iyo kalsoonidii xisbiga. Saamaynta ugu weynna waxay gaadhaysaa, waxaa laga yaabaa kooxdani Britain inay xisbi kale la dhiilgaray soo gasho, laakiin saamaynta ugu weyn waxay gaadhaysaa shacbiyaddii iyaga ku tiirsanayd ee taageerayaasha u ahayd ee ay markii hore ka dhaadhicinayeen laytal khadarkii iyo xisbigii qaranka iyo kii Somaliland jihayn lahaa iyo kii aqoonsiga sii shanlaabi lahaa iyo kii nimcada ina dabaalsiin lahaaba waa Kaah. Dadkii ay intaa ka dhaadhicinayeen ayaa jihadii ka lumaysaa, waxaana dhalanaysaa isku hallayn la'aan siyaasiga. Dadka reer Somalilandna inta badan waanu ku nidhaahnaa siyaasigu isku hallayn ma lehe, tiisuu wataaye, adigu fekeroo miista qiimee qiime haddaad doonayso inaad wax qiimayso. Haddiise aad leedahay hebelkaasaan sida xoolaha halkuu ii kaxeeyaba isaga raacaya, iska daba soco, hadhow ha ka cabanin.
Arrintani waa dhaawac ku yimi xisbiga Kaah. Mas-uuliyiintii hadlay maanta ee iscasilay dhammaantood waxay ka cabanayeen guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddaba laba qof, laba shaksi, yani laba shaksi, Qabyo Tire iyo Khadra Xaaji Geydh. Anu isma lahayn Maxamuud Xaashi aqoon baa isugu laaban. Way soo wada shaqeeyeen, xukuumad bay ku soo wada jireen. Maxamuud Xaashi markuu ahaa wasiirka madaxtooyada, Khadra Xaaji Geydh waxay ahayd agaasimaha madaxtooyada. Markii aan arkay aasaaska Kaah iyo Khadra Xaaji Geydh oo Maxamuud Xaashi raacdeen, waxaa islaa kalsooni ay waktigii uu wasiirka ahaa ku raacday ka aragtay ayuunbay ku raacday. Markaa baan u qaatay anugu. Dadku waxay ka cabanayeen oo cabashadoodu ahayd Maxamuud waa nin ballan xun, waa nin abaalka aan aqoonin. Dhammaantood abaal bay sheeganayeen. Waxaa taa raacday Qaba oo yidhi waxa aanu isku dhaarsannay xaramka. Labada nin ee islaamka ah ee cibaado u tegay xaramka siyaasaddu sideedaba waa been, waa been soconaysa siyaasaddu. Xaramka waxaa loo tagaaba beentii aad sheegaysay ee siyaasadda ka sheegaysay in Ilaahay kaa soo dhaafo. Isla xaramka laftiisii been ku sheego, siyaasad kaga sheekee, iyana waa mir subxaan Allah, waa mir subxaan Allah. Midkoodna ma garanoo ma odhan qaar halkan cibaadaynu u nimi, ducaynu u nimi, waxaynu ka sheekaynayna aynu isku dhaarsanaynaana waa been iyo siyaasadu berritay isbedelaysa. Halkan dhaari ma qabato, iskumana dhaarsan karno. Labadoodaba waxaa ka muuqata hadday halkaa isku dhaarsadeen inaanay caqiide ahaan dad yacni caqiidadooda aanay wanaagsanayn ayaan dee ku tilmaami karaa. Sababtoo ah waxay og yihiin labaduba, waa waayo arag, labaduba waxay og yihiin siyaasaddu inay tahay isbeddel every single minute isbeddeli karta. Wax lagu dhaartana maaha. Ni hebel baa siyaasad ku dhaartay oo dabeetana daacad u qaatay. Siyaasadba waxaa loo yidhi gebigeeduba waa kadaab ibnu kadaab ibnu kadaab, waa been soconaysa siyaasadda, cidna layskuma hadlayo. Laakiin hal adeyg bay u baahantay. Wuxuu yidhi xaramkaanu isku dhaarsannay oo anna waxaan ugu dhaartay inaan guddoomiyaha iminka iyo musharaxa ku dhisayo, isna inuu xisbiga igu wareejinayo, labadaasaan isku dhaarsanay buu yidhi. Iyagoo xaramka joogay been ku dhaaranayeen. Ilaahay ha ka dhaafo. Waayo siyaasaddu isku hadlayn ma lehe, waa taa every single minute isbedelaysa. Arrintaa dhaartana intaasaan ka idhoo waxay inoo caddaysay iyaduna heerka labadooduba ka taagan yihiin waxay xaramka u tageen. Inay xafiiskooda Kaah isku dhex dhaarsadaan bay ahayd. Laakiin halkii dembiga layskaga soo meydhayey ee dhaarbeenaadda layskaga soo meydhayey ee siyaasaddiiyo beenteeda layskaga soo meydhayey waanu ku dhex dhaarannay. Ilaahay ha ka dhaafo baan leeyahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Abaalka Maxamuud Xaashi. Maxamuud waa nin creative ahoo annagu Maxamuud 20 sannadood ku dhow dhowban isnaqaanaa oo Birmingham baan wada deganayno. In badanna waan ka sheekeeyey Kulmiye iyo maxaa la yidhahdaa bilowgiisa iyo wadwadkiisa iyo kicintiisuba Birmingham waxay la bilaabmatay Maxamuud Xaashi oo noogu yimi. Intii ilaa iyo intaana Maxamuud waan isnaqaani. Markii aad iyo aadna runtii waan uga qayb qaadanay Maxamuud isagoo nin Marka de yacni horta markuu kuu sheekaynayo Maxamuud ee arrinkaa dhaadhicinayo, wax allaale waxaad ku diiddo ka arki maysid. Waa nin aad iyo aad u macaan. Laakiin berrito marka halkii la doonayay la gaadho, Maxamuud wuu isbedelaa. Qof kasta oo siyaasadda ay ku saaxiibeenna wuu yaqaanaa. Maxamuud intuu outsiderka yahay ee wax doonayo waa very smart boy weeye. Yacni wuu ku jihaynayaa, aad buu taa u yaqaanaa, waana ku ammaanayaa. Waa raganimo uu leeyahay, waa creative, waa qurxiye, waxa weeyaan wuu hagaajinayaa. Laakiin marka guusha la gaadho, Maxamuud Maxamuudkii aad taqaanee shalay ay wada joogteen maaha. Marka in badan oo dadka Maxamuud ay wada socdaan markay wax iga weydiiyaan, waxaan ku yidhahdaa, waan la taliyaa. Waxaan ku yidhahdaa, Maxamuud ma abaal ka doonaysay si fiicnaantiisa iyo fariidnimadiisa ku dhisaysay oo adigu waxba kama doonaysid? Maxamuud haddaad abaal ka doonayso, aad leedahay waan ku dhistay oo dabeetana waxaan kugu dhistay baan berrito kaa doonayaa, ha isku lugoynin. Haddiise aad fariidnimadiisa iyo maxaa la yidhahdaa creativenimadiisa iyo damiciisa ku dhisayso oo markaad dhistaan halkaa ka baxayso, dhis. Wuu u qalmaa inaad dhisto, inaad maxaa la yidhahdaa waqti geliso. Waa nin damac leh, waa nin han leh, waa nin wax doonaya. Intaasoo dhan Maxamuud waan ku wataa. Laakiin go'aankaygaa wuxuu yahay Maxamuud inaan dhiso anuu waxba ka doonayn. Qof kastana saasaan kula talinaya, waayo waa soo kala boodaysaan. Marka guushii la gaadho, Maxamuudkii maa haddaan idiin sheegaya, laakiin waa nin abaalku dalka ku leeyahay, abaalku maxaa la yidhahdaa dad haddii ka dhigo xagga siyaasadda iyo creativenimada iyo abaabulka iyo qurxinta iyo waxa uu ku leeyahay. Qofka is yidhaahdo Maxamuud waa saaxiibka, waa in adeerka, dhis. Waxaan leeyahay dhis Maxamuud, dhismo wuu u qalmaa inaad dhisto, waayo waa nin hanle wax doonaya, hankiisana caddaysta. Laakiin taa waa kusoo kala boodaysaan marka ay gaadho halkii natiijadii ugu dambeysay iyo guushii la gaadho, waa ku kala boodaysaane kusii talagal. Arrinta maanta ay ku kala tageen ee ninka afhayeenka isaga maan aqoonin runtii, Kaahun baan ku bartay, aqoon badan uma lihi inankaa afhayeenka xisbiga ka ahaa. Xisbiga Kaahun baan ku bartay oo aqoon hore uma lahayn, siyaasadda meel kaga soo jirana wallahi garan maayo. Khadra Xaaji Geelina saan idiin sheegay, dee agaasimihiisa baa ahayd, muddo intaa leeg bay wada shaqaynayeenoo wax isla aqoon isuguma dhinna. Cabdilaahi Dheere waa ku-xigeenkiisa. Beryo dhaweyto oo doorashooyin laga hadlayey waxaad arkayseen inay kala socdaan oo Cabdilaahina meel ka dhaaranayo lahaa wallaahi wax laala waxa commissionka ka sheekaynayo inaanayn shuqul ku lahayn. Maxamuudna shibta ka galay oo aanu juuq iyo jaaq toonna meelay ku jahaysan tahay, meelay ku socoto toonna aanu damba ka lahayn. Kala socodkoodaasina weli iyagoo meel wada fadhiyo wax soo wada saaray inta badan maynaan aragin, iyana waa kala socdeenoo dee waxaanu islahayn halkaana dhaawac kale ayaa ka jiray. Sheekadan maanta qaraxday mudday soo socotay, soo jiitamaysa, xisbiguna kala socday. Xisbiga Kaah waa xisbi curdin oo cusub. Doorasho ma dhowa. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Maxamuudow, in maanta intaas oo xubnood kaa cawdaan oo kaa dareeraan dhaawac siyaasadeed bay kugu tahay. Mar haddaan doorasho dhoweyn, dadkaaga iyo xisbigaaga wax kugu soo biiro oo aad soo xaraysata mooyaane, in kula joogtay inay intay sidaa kaaga cabato tidhaahdo wuu noo dhegooleeyo, wuu naga gedisto, ummad kaluu heshiis la galay oo inay yidhaahdaanoo maanta kaaga cawdaan may ahayn.
Waxay ahayd saacadaha ugu dambaysa xisbigu dhismo, doorasho dhowdahay, dadka la kala dooranayo, arma xagganay ka dhowdahoo taageeraad ka helaysa mise xagganay ka dhowdahay. Laakiin maanta waxaan qabaa inay dhaawac kugu tahay in horraantii xisbiga laga yaaco. Dee casharna kole way kuu noqonaysaa insha Allah. Ayo waxaad dareemi doontaa war in adeer oo saaxiib taladan mar walba ku siin jirnay waxay ahayd murna ha ka qadhaadhaateen, go'aanka ugu dambaynta ah ee aanad ka gudbaynin ee runta ku salaysan u sheeg cidda aad ma garanaysaa wax wada gelaysaan. War waxaas waa iga suurta galaan, waxaasina igama suurta galaan. Waxay ku tartamooye waxba kuma yeelayso. Laakiin tan iyo intii siyaasadda Kulmiye, weliba dee int muddadii aad xisbigii Kulmiye guulaystay 2010-kii eed wasiirka noqotay, qof kasta oo maxaa la yidhaha siyaasad saaxiib kugula soo ahaa waa kaa cabanayay. Ballan xumuna kaaga cabanayay, abaaldarru kaaga cabanayay. Arrintaa anugu waxaan ku odhan lahaa mustaqbal siyaasadeed haddaad leedahay wax ka bedel insha Allah haddii Alla ka dhigo. Arrinta Kaah sidaan idiin sheegay way soo lamaclamaclahayd beryahanba oo isafgaran waa fara badan baa ka jiray. Hogaamiyaha qabo nabsigii Cabdilaahi Darawal ayaa horta isaga ku dhacay. Reerka Arab Sheekh Sixa halganka Somaliland qaybta ugu badan bay ka qaateen. Dadka aan ku ixtiraamo ee ku qadariyo ayay ka mid yihiin halganka Somaliland ee Somalilandnimada dhalisay. Mujaahid Cabdilaahi Darawal wuxuu samaystay urur siyaasadeed uu doonay inuu siyaasadda kaga qayb galo, Arabna ku matalo. Meel fiican markuu marayay ayaa qabya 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 ka dhinac toosay oo kaa heshiis la galo ummaddiiba xaggaa ku jebiyey oo yidhi kanaynu wax ku leenahay. Maanta isna waa kaa cidlada ka taagana ka dhaqaaqay. Markaad weel nin leeyahay la tagto ee Kaah baan sameeyey iyo anaa afarta xaraf lahaa iyo macna ma samaynaynin. Afarta xaraf haddaad samayso Kaah lahayd, halkaasaad ula bixi lahayd oo anaa le waa odhan lahayd, Maxamuudna ku-xigeen baad ka dhigan lahayd. Dadku waxay aaminsan yahay inuun ninkaa Kaah watay ee calankiisa sitay uunbay dee u aqoonsanaayeen. Cabdilaahi se wuxuu watay, Cabdilaahi Darawal, Mujaahid Cabdilaahi Darawal wuxuu watay miduu isagu leeyahay, reerkiina matelayey, mujaahidnimadii reerka Arab Sheekh Isxaaq aanu u haynina aanu ku taageeraynay oo ku dhisnayn oo ku garab taagnayn. Maalintaa inaad Cabdilaahi Darawal xoojisaa bay ahayd oo mujaahidkaa aad qiimihiisa siiso, halkaad dadkiisii iyo taageerayaashiisii ka kaxaysay, adna maanta aad cidlo ka taagan tahay. Adna intaasaan ku odhanayaa. Waxaan u gudbayaa mustaqbalka iyo siyaasadda Somaliland. Ayaan rabaa inaan tan oo kalaa dhacaysa siyaasaddu in badanna waxaan idinkugu idhi ka kuugu xiga weligaa ha dhisin, ka aad saaxiibka tihiin ha dhisin. Wax kaga xun in aad ku tacabto ma jirto. Maalintaa uu meesha fadhiisto odhanaya Dee anigii baa joogay, adu maxaa doonaysaa? Marka mar walba dadka waxaan kula taliyaa, war nin intaad dhisto aad halkaa ka baxayso, waxaan ahaynoo siyaasaddu ku wanaagsan tahay ma jirto. Inta badan way adag tahay siyaasi celiya abaalka. Waxaa la yidhaahdaa, waan dadka aad iyo aad dhallinyarada Habar Jeclo anugu mar walba talaan siiyaa, oo taladaan siiyaa waxa weeye oo ay inta badan wax iga weydiiyaan. Raalli ahaada haddaan Habar Jeclo gaar ugu galay, waayo saddexda guddoomiye cid kastoo igu xidhanaya waxaad ogtihiin inaad had iyo jeer tidhaahdaan saddexdii xisbi waxaa saddex reer baa guddoomiye ka ah. Saddexda xisbi maanta waxaa guddoomiyeyaal ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saddexdaa ninba aqoon taa 20-ka sannadood aan siyaasadda Somaliland ku jiray waan aqoontooda waan bartay. Mid walbana waxaan ugu soo hagaagaya waan garanayaa, berrina aanan kaga cabanayn. Waxaan idhaahdaa ninka doonaya inuu abaal sheegtow, Maxamuud ha ku daba lumine, dhis oo dabeetana tolnimo ku dhis, ilmaadeertinimo ku dhis, hankiisa ku dhis, berrita ha ka caban. Ninka doonaya in uu run ku soo hagaago oo Xirsi Cali Xaaji Xasan wuuna ku eryayaa oo wuxuu ku odhanayaa, nin yahow, wax allaala waxaan ku hayaa ma jirteen, halkaa ka baxa. Waxa uu kula heli kara ee kula raadin karana intuu miiska kuu soo fadhiisto oo ku dhegaysto ayuu kugu odhanayaa, iyo arrinkaa halkaasaan ka gelayaa. Waxaa laga yaabaa adoo fadhiya la fadhiya inuu Xirsi waxaad ugu timi meeshay ku xidhnayd isku dayo inuu halkaa miiska ku xallilo. Markuu ku dhegaysto waxaa laga yaabaa inuu kugu yidhahdo, arrinkaa waxba kama qaban karo. Ballan beenana kuu qaban maayo. Xirsina taa ugu soo hagaaga baan ku yidhi. Oo ku talagal waxaa laga yaabaa inaad neceb tihiin qaarkiin inuu kugu yidhahdo waa naga tag, waxba kuu qaban maayo. Laakiin taasaa ka wanaagsan inuu ballan beena kuu dhigo. Waxaa ka wanaagsan inuu ku yidhahdo war waxba kuu qaban maayo. Waan arkay dadka ka cabanaya ku odhaya, anigow maanta dhan baan u sheekin, markaasuu kugu soo gabagabeynaya arrinkaa waxba kama qaban karo, intuu iska kaco. Waxaa ka xun inuu kugu yidhaahdo isug oo aad xafiiskiisa ku meeraalaysato. Taasaa ka wanaagsan baan idin leeyahay. Ninkaa waxbaad ugu soo hagaagaysaa, diidmo iyo yeelmaba waad ugu soo hagaagaysaa. Isna intaasaan ka aqaanaa ee ugu talagala. Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Kaahin Axmed raaciyad isaga ahaw oo iska daba soco, waxna ha ka doonin ayaan iyadana ku bartay. Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahid Somaliland u soo halgamay, waan ku qiimeeyaa oo aniga waxaa idhahdaa xaq buu inagu leeyahay. Hadda weli Habar Jeclaan u sheekeynaya, ogaada. Laakiin siyaasaddii maanta interest bay noqotayoo Maxamed 7 sannadood buu wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi u ahaayoo qof Habar Jeclaa ma dhaqanin. Qof Habar Jeclo abaanu sheeganaya arki maysid oo odhanaya Maxamed maalintaas waxay qabta. Inuu xataa ku dhegaystaa ku adag Maxamed, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey dalkan waxbaad gashatay, dadkanna waxbaad gashatay, inay ku daba socdaan way ku khasban yihiin. Way jirta waqti caynkaasi oo anu waan ku khasbanaa. Oo Maxamed Kaahin aanu arkayay nin hadduu yidhaahdo xaggaa u jeesta aanu ku khasbannahay, hadduu yidhaahdo xaggaa qabta aanu ku khasbannahay, way jirta. Laakiin dadku markuu damac siyaasadeed yeesho ee uu is yidhaahdo adna ma garanaysaa haddii meeshii wax kaaga soo noqdaan, Maxamed ugu soo hagaagi maysid.
Wax al Maxamed Kaahin ugu soo hagaagi maysid, laakiin waa mujaahid Somaliland u soo halgamay, waa maxaa la yidhahdaa qiimo iyo qaaya dalka ku leh, waa nin in la maamuuso oo la sharfo karaamadeediiyo maxaa la yidhahdaa in qiimaheedaba leh. Inaad ku qiimaysaanna xaq buu idinku leeyahay. Haddii se aad wax ka doonaysaan, waxa laga yaabaa xafiiskiisa ood ugu gasho inuu kusoo dabamaro oo kugu yidhahdo maxaad doonaysa, oo adoo qarracana aad halkaa ka baxdo waanad kala kulmaysaa Maxamed. 7da sano wasiirka ahaana anigoo u halgamay, anigoo la dhisay, anigoo taageeraysa anigu ahaa aad arkayseen, wallaahi baana weli si kalsooni leh xafiiskiisa intaan ugu galay Maxamed aanu si qurux badan ii qaabilin. Way adag tahay Maxamed intuu kugu yidhahdo soo fadhiiso oo ku dhegaysto oo waxaad ka doonayso wax kaala qabto. Never. Waa Maxamed Kaahin Axmed. Laakiin halgan iyo qiimayn aynu ku qiimayno dalkan u galayoo in aan idhaahdo waxaygii baan ka waayo, aan wax allaaliya wuxuu naftiisa iigu horay baabi'iyo, anu waxaan ka doorbiday inaan idhaahdo wuu iisoo halgamay, qiimo igu leeyahay. Taasaana weli kula socda isaga iyo in kaloo fara badan. Waataan Cabdillaahi Darawal kula socdo, waataan Axmed Miro ku qiimeeyo, waataan Dhegaweyne ku qiimeeyo, waataan nin walba oo dalka usoo halgamay oo agteeda qiime uga leeyahay. Walaalayaal, taana intaasaan idinka leeyahay. Arrinta Kaahe maantuna Somaliland oo dhan iyadaa dhex taalle eh, sharaxaaddeedii waa idin siiyey, surprise idinku noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.